Dadka dhibaatadu ay gaadhay oo weliba meel ayna ka filanaynin ay kaga timid oo dowladdoodii ay kaga timid oo marna aynan u dabanin, hadday ku timaadana rag in la laayo. Soomaalida dhaqan bay isaga lahayd ama adduunka, laakiin haweenka iyo caruurta uun ku bilowday. Dadkaa waan u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noola sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaa dadkaasaan tacsiye ugu diraynaa. Inta kale waxaan rabaa in aan uu ahaado aniga waxaygu baaq nabadeed inuu ahaadaan rabaa. Baaqa nabadda waxaan ku bilaabayaa dadka reer Raaso. Dadka reer Raasow, cid waliba dhaqan bay leedahay. Dhaqanka aad leedihiin Ilaahayna adduunka uu uga baahan yahay oo dadka waxyaalaha uu u abuurtay ay ka mid tahay waa nabad jacaylka. Kaasaana dhaqan u lahaydeen. Nabadda jeclaada. Kow idinma aha dhibka noocaasoo kale ah oo maamulka kililka idinkaga yimaada, kow iyo laba iyo saddex midna idinma aha. Magaalooyin badan ood maanta ka maqan tihiin oo Raase ka horreeyey oo ka barwaaqo badnaa ayaad xasuuqaa kaga maqan tihiin. Waxaan marka leeyahay wixii aad dhaqanka u lahaydeen ee nabadda ahaa ku dadaala. Dowlad hadday yihiin iyo shacab hadday yihiin, nabaddaa qaata. Waxaa kaloo oon rabaa iyadana inaan tilmaamo maamulka kililka oo maanta jira. Dadkani waa dadkii intay dhawaaqeen yidhi 11 madaxweyne ayuu Mustafa ku yahay kii 11aad kolkii isaga la magacaabay. 10kii kaleba dood baanu ka qabnay, dan inayna Soomaali u haynin baanu u arkaynay, gaar ahaan dadka ku abtirsada beeshaas inay ku yihiin cadow ayay u arkayeen. Mustafe mala ay ka malaynayeen aawigiis ayaa waxay yidhaahdeen, anoo anugu fadhiya oo goobjoog ka ah oo aniga qudhaydu aan afkayga ku idhi, waxaad tahay madaxweynaha 11aad ee kililkan soo maray ee laga filanayo soomaalinimada, ee laga filanayo diin ilaalinta. Sidaa darteed beeshani maadaama ay beel nabadeed tahay, waxay aqoonsan yihiin oy ayidsan yihiin oy la shaqaynayaan dowladda aad adigu ka tahay madaxweynaha. Macal asaf, arrintii sidaa ahayd, Mustafa tallaabadii koowaad ee uu ka qaado sidii waxtar looga sugahayey waxay noqotay middanay noqotay. Mustafa oo adigana kaama aanaan filaynin, laakiin waa wax kaa yimid. Bal wixii ku xiga unbaan dhowri doonnaa eed la timaaddo. Cay iyo cay wax kale oo aan kuu yeelanayaa ma jiro, laakiin waan sugaynaa uun wixii kale eed la timaaddo. Waxaan rabaa inaan tilmaan ka bixiyo iyadana yar aan idhaahdo dadkii loo bixiyey labeenta Soomaaliyeedow, waxaad labeenta u noqoteeni wuxuu noqday cidhibtiisii. Waxa aad aragtaan labeentiinnii wataas dhiig bay noqotay. Beelo Soomaaliyeed baa laydinka soo ururiyey. Culamaa'uddiin rag ah oo sheeganaya ayaa ka hadlayey, telefisyoonnada ka hadlayey, ugaasyaha ka hadlayey, aqoon-yahanaa ka hadlayey, wasaraa ka hadlaysay. Labeenta Soomaaliyeed baa laydinku magacaabay ama aad ku magacawnaydeen. Labeenta dhiigga ayaad noqoteen. Waxaad ku soo caanbaxdeen oo xukunkiinnii uu ku soo caanbaxay caruur iyo haween inaad ku curataan, dhiiggoodii inaad ku curataan. Dadka marka ay ka dhasheen ee Soomaaliyeed waxaan leenahay u tacsiyeeya dadkaa, wax kalood u qaban kartaani ma jiree. Haddii lagu gowracay oo lagu laayay dadkii idinka idinku abtirsanayey, dadkaa u tacsiyeeya, la xanuunsada, inaydaan arrintaas ku raacsanayn kuwa iyaga ah caddeeya. Intaa waa markaan ka baxo, maadaama oon ahay anigu dhaqan, waxaan ku baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sidii beeshan dhaqankeeda ahayd ee culammadeeda iyo lagu yaqiinay raggeeda dhaqanka, baaq nabadeed baan soo jeedinayaa. Baaqaa nabadeed waxaa weeye.
Reerka dhibaatadu ku dhacday laftiisaan sidaan markii horeba sheegay ka bilaabayaayo, nabadda idinkaa laydinkaga dayan jiray, ha laydinkaga daydo. Sidaa u garta. Cidda wax idin yeeshay ha odhanina waxaa weeye beelihii Soomaaliyeed eed walaalaha ahaydeen een wada deganayn ha odhanina. Ma aha, waxaa weeye maamul kaa aad garanaysaan ah waxaa sameeyey waa ciidankii idinka canshuurtiinna mushaharka u qaadanayey kuwa wax idin yeelay. Marka waxaan odhan lahaa idinku horta ka bilaaba nabadda, naftiinna ka bilaaba. Ta kale, beelaha Soomaaliyeedow, dowladdaay nabaddaa aanu ku baaqnay nala qaata. Awal horeba annagaa u hormari jiray, haddana nala qaata walaalayaalo. Haddii aad diiddaan waa la eedi. Baaqii iyo nabaddii aan soo jeedin jirray markii la garab maray waa la eeday, aalashaa laga qaaday, haddana way ka sii dari doontaaye nala qaata. Dowladda federaalka ee Itoobiya, sidii sheekhii iga horreeyey uu sheegay, waxaa lagu yaqiinay Itoobiya shucuubtu inay u siman yihiin, saasaa lagu yaqiinay. Laakiin waxaa soo ifbaxaysa beryahan dambe kililada qaarkood nimanka wakiilada uga ah dowladda federaalkii inta shacabka xasuuqaan in aynan dowladda Itoobiya ka dhiidhiin oo ciidamadu aynan wax ka qabanin oo ciidamada been loo sheego oo sirdoonka hadafkiisa la beeniyo oo saxaafadda lagu beeniyo, sida uu sameeyey haddaba ninka hoggaanka nabadgelyada ah, oo aan garanaya meesha uu ka soo jeedo, oon aabbihii reer Awaara isla ahayn, oo nin reer Qaasin ahoo aan si fiican u garanaya ah. Sida uu haddaba soo sheegay uu ku hanjabayo oo haweenkii iyo carruurtii uu leeyahay waxay la dagaalameen ciidamadii gaarka ahaa bay la dagaalameen, dagaalkana waanu ku sii wadaynaa oo haweenkii carruurta waanu sii laynaynaa ay leeyihiin. Haddii aad waddadaa qaadato, adiguna waddadii kuwii hore mareen inaad mari ood xabsi ku jiri, ku talagal. Yarkaa reer Maxamed Caliyow ee reer Awaarow, si fiican baan kuu garanayaa, isku meel baynu ku soo korray. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogtaay, waxaad u kacdaan wakhtigaa laga bilaabo inaad arrintaa u kacdaan. Dhaqanku siday Soomaali u lahayd, ugaasyada iyo culamaa'udiinka in ay dhaqaaqaan sidii Soomaali isku xallin jirtay, in dadkaa lagu xalliyo, in lala hadlo ninkii garanaya dowladda afkeeda garanayow, inaad tidhaahdaan dib nooga fadhiista, ummaddaa inaad u tacsiyaysaan. Beelaha walaalahee wada degan nabadeeyaa lagu yidhi nimankii, laguma odhanin beelaha qaar rara, laguma dhihin xuduud u kala sameeyana laguma odhanin. Waxaa lagu yidhi beelaha walaalaha ah ee daaqsinta iyo ceelka isku haya habkii wax loo xallin jiray u xalliyaa lagu yidhi. Way garab mareen. Marka iyagu meel baa ka u caddayd, meello way ka madoobayd, meeshii u caddayd bay aadeen. Laakiin raggii dhaqanku ha kaceen, raggii culamaa'udiinka ahaa ha kaceen, arrintaasi mar dambe ayayna soo noqonin. Baaqaa nabadeed weeye shirka iyaga gogoldhiggiisa iyo muhiimkiisu.